Calankeena siraad sayruuqa la moodo samada ka sarreeyo soo socday gumaysiga aan dalkeena ka saare. Wuu ka horreeyey xataa heestii kale ahayd la dhahayay maaragtay ila dadaalo kale, laakiin waqtigaas waa anoo canuga codkaygu aada u yaryahay, kaas wax ka horreeyaba ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin ya
Heestii calanka kugu horreeyay sama heestii kugu heestan waxaan rabaa in ma shidayno heesta la yidhaahdo Ceelbuur, laakiin taariikhda ay ku qotontaa waxay timid maraynaa Ceelbuur. Maxay ku timid
Ceelbuur waa isla heestii marka gabar aan jeclaa markaas laga guursaday, waa qiso run ah. Marka laakiin tan ayaan kasii jeclaa Ceelbuur armaad hoos u noqotaa niyaddii jacaylkee labadeenna taagneyd ninbaad xabsasaya marka ahaa ha Laakiin tan si kale loo fahmay.
Waxay moodaa labada inay jacaylooda ahaayeen ku wada qotama. Aye.
Ayada dhan waxay timid maaragtay 86-dii ayaa lasii daayay, intaas way tiilay marka.
Aad iyo aad. Marka laakiin waa qiso dhab ah oo jacaylkaaga adiga kugu marka gabadha Ceelbuur aad u qaada ma hesho horta dambe?
Ha. Ha, waa iska saas le. Waa aad aad oo mar dambe.
Meesha cagaha dahabka iyo cagaha soo ereyada ku jiray
Ceelbuur horta waxa waaye heestaas markii hore riwaayada ku jirtay aniga muusigan sameeyey, waxay ku bilaabanaysaa culays kuma dhaado mana cararto, waxayna ku dhammaanaysaa.